Nuxurka waraysigii maanta uu bixiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, qodobada ugu doorka roon ee muhiimka ah ee gilgilay social mediaha waxaa ka mid ah doorka doorashooyinka oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka yidhi hadalkan.
In lasu diyaariyo arrimihii doorashooyinka. Saad ogtahay, doorashooyinka waa dhadhow hadda. In la dhammaystiro mashaariicdii socotay ee la bilaabay, kor loo qaaday amniga deegaanka xuduudaha iyo gudahaba, in iyada sidoo kale isfahanka siyaasadeed ee ururada deegaanka, asxaabaha siyaasadeed ee deegaanka kor loo sii qaado, in kuwo kale oo u baahan in lala macaamilo hadday jiraan oo ahan kuwa hadda muxuu dalka gudihiisa aan ka wada shaqeyno in lala xiriiro, in wax walba oo amniga iyo xasiloonida deegaanka kor u qaadaya laga shaqeeyo wey qorshaha xukuumaddu.
Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu carabka ku dhuftay xukuumaddii hore oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen kacdoon ama kacaan dibjiriina oo aan ka fiirsanin siyaasadda iyo mowqafka dowladnimo. Waxaa kaloo carabka ku dhuftay mas-uulku in ra-iisul wasaarihii dalka xilligaasi haystay uu ahaa ra-iisul wasaare aan awood buuxda u lahayn xakamaynta siyaasadda dalka.
Ama kacaankii dibjiriinta ee ka dhashay deegaanka 2010-kii, markii deegaankeenu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Marka waxaa jiray 2010-kii in dowladda Etoobiya dhexe ay burbur qarka u saarayd, ra-iisul wasaarihii xilligaa jiray tabar fara badan oo siyaasadeed una lahayn, ciidamadii ay taladii dalka la wareegeen, qaabka qowleysato oo kale ay iska noqdeen, deedna xidhiidha ay la sameynayeen maamulada meelaha deegaankeena kale maamulka ka jiray inuu ciidankii la falgalo, kadibna dhibaatooyin badan shacabka oo kuwii hore sii jiray 10 jibaar ku ah melihii dhibaatadu halkaas ka bilaabatay. Laakiin xilligaa waxaa bilowday waxaan anigu u aqaano kacaankii dibjiriinta, dadka intii dibjirinteeda kolka inay soo marto ilaa madaxweynaha inuu dibjir noqdo yaa soo baxday oo korka dibjirinta ay qabsato. Waxaa 8da sano jiray wuxuu abuuray wuxuu canaasir fara badan oo dhaqanka dibjirnimada la qabsatay, oo dowladnimadii iyo dibjirnimadii ay kaga qasan tahay, oo akhlaaqda ceeb u arka, oo ixtiraamka qofka weyn ceeb u arka, oo beensheega iyo maaragtay wax fiican u arka, oo cayda sodohda iyo dharbaaxidda qofka weyn iyo qabatime inay tahayba nidaam dawliya inay tahay qabatime baa jira. Wixii noocaas ahaana weli saameyntiisi bulshadii kama sii bixin meelaha qaarkood, oo waad ka dhex arkaysaa isku dhacyada qabaa'ilka iyo is-eryashada siyaasadeed waad ku dhex arkaysaa. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan aaminsanahay inay yihiin waxyaalo processka dawliga iyo amnigu hadduu sii waaro maalinba maalinka ka dambeysa wax meesha ka sii baxaya. Hadda oday dhaqameedka maanta ina hor socda, culamaa udiinka ina hor socda, aqoon-yahanka xitaa dowladda dhaliilaya, kuwa dowladda ku jira, waa dad kolkay ugu ay maaragtay ugu yartahay aan odhan karno akhlaaqiyaadka asaasiga ee qofku uu lahaa way leeyihiin. Haba dhiman Mustafa haddii wax ka sheegaan iyo hadday mas-uul kale ka sheegaan dhibaato male, laakiin ugu yaraan basic decency, wixii caadiga ahaa, qof aan qof dilaynin, qof aan qof candhuuf ku tufaynin, qof aan dharbaaxaynin, qof aan gabadh kufsanaynin oo fara badan ba hadda korka soo maraya. Haddii kuwaas xilka ay nagala wareegaan, balaaya ma jirto. Annaguna halkooda baan tegaynaa, waxaan odhanaynaa dhibaataa jirto halkan oo dhaqaalihii sidan oo kan baan odhanaynaa mooye, wixii shalay laguma noqonayo. Laakiin marnaba waxaan meesha oolin in la iloobo kacaanka dibjiriinta ee dhashay waagaasi saameyntii uu bulshadana ku yeeshay inuu ilaa hadda kasii dhex qayliyo inaan.
Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo meeg u qaatay dadka shirarka qabiilada ah ku qabta dalka gudihiisa ama dibaddiisa, sheegayna madaxweynaha deegaanka Soomaalidu inay dadkaasi ay dhibayaan oo dhibaato u geysanayaan dadka ay u hadlayaan, oo haba yaraatee aynan u soo kordhinaynin dadkaasi wax wanaagah ama aynan u soo kordhinaynin wax faa'iida.
Shirarka qabaa'ilka ee gudaha iyo dibadda lagu qabto hadda ee saxaafadda laga hadlo iyadoo ajendayaal qabaa'il laga hadlayo ma jirin ma odhan karno, way jireen oo BBC da iyo ilaacadaha inta badan dad intay la hadlaan ama iyagu ay wareystaan tabashooyin iyo qabaa'il iyo dhibtaasaa jirtay iyo waxay ka shaqeeyaan. Waxaan isaan buu u jiray. Waxaa soo kordhay hadda in sidii hore ka fara badan. Awal hore dee waxaa mari jirtay process oo kolkol ilaacadaha diidi jiray oo kolkol, laakiin hadda inta microphone la qaato iyo telefon la qaato, telefonkiisa qofku intuu la fadhiisto wuxuu rabo iska yidhaahdo. Xalku waxaa weeye wixii annagu aan xukunno deegaanka gudihiisa ah, dad shacabana awaamiirtii iyo qawaaniintii laga soo saaray in maaragtay la fuliyo, sareynta sharciga lagu qaado. Qofku xor buu yahay inuu wuxuu rabo sheego, laakiin waxa uu ku hadlay haddii ay noqdaan waxyaalo bulshada iska horkeenaya.
Haddii ay noqdaan waxyaalo sharciga iyo nidaamka la garab maraya, haddii ay noqdaan waxyaalo nabadgelyada carqaladeynaya, in cawaaqib uu yeelanayo inuu qofku fahmo, oo faldambiyeedyada caadiga dadka samaynaya sidooda kale loola xisaabtano. Waana la bilaabay hawlahaas, waa la bilaabay.
Isku soo duuduuba, waraysigan ayaa imanaya xilli madaxweynaha deegaanka Soomaalida muddo 2 toddobaada uunan ka hadlin haba yaraatee wax siyaasada. Wakhtigan uu ku soo aaday ayaa iyaduna sidoo kale xusud mudan inay tahay dabaaldega iyo xuska 33aad ee 23-ka Janawari ee ka soo wareegtay 1993-dii. Waxaa la xusi doonaa 3 maalin kadib, waxa uuna noqon doonaa xuskii 33aad, balse markii dhanka kale loo eego waxa uu noqon doonaa xuskii labaad ee tan iyo xilligii la aasaasay deegaanka Soomaalida ka dhaca deegaanka Soomaalida, taasoo sabab u ahayd hagardaamooyinkii faraha badnaa ee deegaanku uu soo maray, laga soo bilaabo Dhergi, TPLF oo ka dambaysay. Hadda 2018-kii markuu isbeddelku ka dhacay guud ahaan dalka iyo deegaanka, 5 sano kadib ayaa dib loo xasuustay inay jirto maalin uu leeyahay deegaanka Soomaalida calankiisa iyo qadiyadda deegaanka Soomaalida. Daawadayaashaanada nagu xidhanow, halkan kala soxo warbixinada iyo wararka iyo barnaamijka dabaaldega 23-ka Janawari ee aasaaska deegaanka Soomaalida.